Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey Allah u naxariistay Xildhibaan Siciid Xuseen Dirir oo koox dable ka tirsan kooxaha nabadiidka ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aaska xildhibaanka waxaa ka qayb galay saddexda gole ee dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, waxgaradka, culimaudiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha magaalada Gaalkacyo aas qaran loogu sameeyey marxuum Siciid Xuseen Dhuurdirir iyo wiilkii isaga waardiyaha u ahaa oo xalay kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay aaskii marxuumiintaasi madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdile, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Gaalkacyo, taliyaasha ciidamada booliiska, culimaudiinka, odayaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana aaska kadib halkaasi hadalla ka jeedshay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo golaha shacabkaba, xildhibaan Siciid Xuseen Nuur iyo Cabdinuur Faarax Nuur oo labaduba mataqaanaa shalay si naxdin lagu geeriyooday magaalada Gaalkacyo.